Waxaan halkan kelmad aan isleeyahay ma habboonayn. Gafaratoorihii maalintii dhoweyd xilka tirinayey, ama ha ka ahaato aqoon darri, ama ha ka ahaato sharciga dalka oo uusan waxba ka garanayn. Biyaha uu leeyahay anaa cid ku wareejiyey, ciduu ku wareejin karaa iyo ciduu ka u dhiibi karaa toonna ma jiree. Sharciga dalka iyo shuruucda dalka ayaa ummadda hay-ad kastaa waajibaadkeeda sharciga ah siisay mas-uuliyadda ay leedahay. Anigu ma odhan karo intaan halkan isa soo taago cid baan wax siiyey iyo cid baan wax ka qaaday. Taasna waxaan u daynayaa waa aqoon darri uun. Qofkuna hadduu sharciga dalka uusan aqoon ama aanu basic kale aqoon lahayn, way dhacdaa inuu sidaasoo kale u hadlo. Isaguna hadda waxay la tahay gobolka iskaga teg. Isaga intaasaan kaga hadhayaa. Waana runtii marka uu qof mas-uuli sharci dawladdu ay iyo labada gole baaskareeyeen oo madaxweynuhu seexay, marka uu sidaasoo kale publicly uga hadlo, waxa weeye waxaa waajibaad ku ah xeraaliyuhu inuu ku soo oogo ama uu wax ka weydiiyo sababta u geystay inuu kelmadahaasoo kale isticmaalo, isagoo qaranka sharcigii qaranku lahaa meel kaga dhacay. Intaasaan ku dhaafayaa, cidda awood sharcile baan u daynayaa. Dadweynaha laba arrimoodba dad ku kaambeyn garaynayaa way jiraan. Dad hadallo badan suuqa u marinayaa shirkadda Berbera cid ha loo dhiibo biyahu, ha la privatise gareeyo, oo ay mas-uuliyiini ku jiraan oo dacaayado la daba joogaa waa jiraan, iyagoo interestgooda gaarkaa isle ka eegaya.
Halkan waxaan doonayaa inaan ka jawaab celiyo cay iyo aflagaado uu wasiirka biyuhu uu daraatoole halkan Berbere kaga hadlayey. Mana habboono qofku hadduu xil hayo, weliba xil wasiir uu hayo, inuu had iyo jeer aflagaadeeyo dadka. Aniga si badheedhu ii aflagaadeeyey. Laba ninoo hore, Cali Sandulli iyo ay ku jiraan wasiirkii hore, laba bishan gudaheegaad maqlayseen. Aqoonta uu sheegayo wasiirka biyuhu, horta gobolkaa ka soo jeeda aqoonsado inuu gobolkii aqoonta yahay. Inanka ka yimaado gobolka Awdal ee 15 jirka ah digrii buu Somaliland la yimaadaa. Ina Cali Koreeye waxaan leeyahay, markuu leeyahay aqoonta, malaha aqoon buuna u lahayn, bal oo u fiirsado aqoontiisa isagu waxay tahay. Isaga u jawaabi maayo kuna talax tegi maayo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudana waa madaxweyne, 2 sannadood iyo waxoogaa baan iminka guddoomiye gobol ahaa. Maalin walba cid baana aflagaadaynaysay. Anoo xil digreete ku magacaaban inaan telefishanka cay la fadhiistoon qof u badheedho waa waxaan dhici karayn. Bala asluubta ay leedahay digreetada madaxweynaha iyo huga uu leeyahay wasiirka uu yahay, oo maalin walba cay la badheedhayo, qof shakhsiya u badheedhayo, eed madaxweyne ummadda aad ku daawanaysa eeg. Waxaan ka dhar sugayaa dee nin walba tol buu leeyahay, garaaduu leeyahay, isimuu leeyahay. Anigu caayi maayo, aflagaadayn maayo, laakiinse 2 week waan ka war sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii u ehela wasiirka aflagaadooyinkii ii geystay. Haddii laga jawaabi waayo, dee waa laga jawaabi. Anna meel baan ka soo jeedaa, waa laga jawaabi, si badheedhaa looga jawaabi. Waxaan qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlo waxa weeye in Cali Koore marka lasoo wasiirka biyuhu marka lasoo hadal qaado Berbere biyahayga marka lasoo hadal qaayo, wuxuu idhahdaa rag mas-uuliyiina ku maran oo doonaya inay private ka dhigaan. Isagaa caddayn dee ha u badheedho dee mas-uuliyiintu ku socdo waannu ognahe, ha u badheedho. Dadka reer Berberase weligood hindisa ah may soo gelin in private biyaha Berbere laga dhigo. Laakiin hadduu isagu leeyahay private in laga dhigay rag ku oloolaynaya, ku campaign garaynayaane, waa wax aanan waxba ka jirin. Inankana agaasimee meesha loo soo magacaabayna biyaha ma kordhin karo. Meeshay biyuhu ka fadhiyaanna waa la ogyahay gobolka Saaxil.
Marka waxaan leeyahay, anoo aflagaado bareedha u geysanayn, ina Cali Korey markuu aqoonta ka sheekaynayo boorta ay ishubsado. Aqoontu waxay tahay ay ishubsado. Inanka Awdal ka soo jeeda inuu digrii la yimaado Hargeysa, uu Somaliland kaga shaqo tago, ay ishubsado dee. Marka waxaan leeyahay, waxaanu ku dhur sugaynaa madaxweynaha xilka u dhiibay ee digreetada madaxweynaha ku magacaabay inuu maalin walba dadka aflagaadeeyo ayaannu ka dhur sugaynaa. Haddii taa jawaabaannu ka weyno, dee waanu ka annagaa ka jawaabi, si fiican baanu uga jawaabi. Wasiir horaa laga sheekaynayo buu qoray, laakiin waa laga jawaabi, wallahi ha laga jawaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.